Taliyaha Wasaaradda Amniga Jubbaland ee dhanka wacyigelinta ciidamada, Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi, ayaa kormeer ku tagay xarunta dugsiga tababarka ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Kormeerkan oo lagu kuurgelayay xaaladda ciidanka tababarka u socda ayaa intii uu joogay waxa uu waqti la qaatay macallimiinta dugsiga iyo ciidanka tababarka ku jira. Korneel Maxamed Cabdi Axmed, taliyaha dugsiga tababarka Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ka warbixiyey ciidanka tababarka u socda iyo sida ay ugu dhabar adeegeen.
Sheekh Daahir, aad baad u mahadsan tahay. Inta waa ciidamadii dhabow ahayd, in badanna way soo dhaga adkaysteen, tababar fiican oo muxuu ahaaye aada u wanaagsanna way soo qaateen. Waktiga ay joogeen iyo tababarkay qaateen waxaa ka muhiimsan waktigay joogeen baa tababarkay qaateen baa aada uga weyn. Raggana waa muxuu ahaaye dulqaadkooda aad bay u dulqaateen.
La taliyaha Wasaaradda Amniga Jubbaland ee dhanka wacyigelinta ciidanka, Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi, ayaa u jeediyey ciidamada tababarka ku jira khudbad wacyigelin ah oo dhinacyo badan taabanaysay.
Waxaan isku baraarujinaynaa Ilaahay cabsidiisa marka koowaad, marka labaadna waxaan ka hadlaynaa wanaagga iyo toosnaanta iyo ciziga iyo sharafta waa askariga Soomaaliyeed uu leeyahay akhlaaq ahaan iyo ciidan ahaanba. Waan ka hadli doonaa inagoon dheereynayn. Kelimada Allah baan ku horeynaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iimaanka laga helayo, ittaqullah, Alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabtaa ka cabsada, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo islaama mooyeene, idinkoon islaama mooyaane ha dhimanina bu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha idinka oo ku toosan diinta islaamka mooyaane, idinkoo aan ku toosnayn diinta islaamka ha dhimanina. Aayad kale Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyo, ittaquu llah, Alla ka cabsada, waquluu qowlan sadiidan, waxaad ku qowshaan qowl xaqa ku qowla, qowl sawaaba ku qowla, yuslix lakum acmaalakum. Markaad qowlka wanaagsan ku qowshaan oo Alla ka cabsataan oo qowlka wanaagsan ku qowshaan, Ilaahay wuxuu idin wanaajin camalkiinu idin wanaajin. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana Ilaahay wuu idin dhaafaya. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay iyo rasuulkiisa ninkii adeecaay wuxuu liibaanay Liibaan aada u weyn. Haddii lagu yidhi camalkaaga adduunya kaaga aakhiraba waa maaragtay wuu ku wanaagsanaan waana lagu dambi dhaafi, inaad Ilaahay ka cabsato maxaa kuu diidi? Waa inaad ogaataa marka muxuu ahayey camalka islaamku waxna wuu kuu diidi, waxna waa lagu fasaxay. Wixii lagaa reebay waa lagu diidi, wixii lagu farto lagu farayna waa lagu faray inaad la timaadaa lagaa rabaa. Taana waa inaad ogaataan oo ruuxa dadnimadiisa iyo qiyamkiisa iyo sharaftiisa diinta ayay ku jirtaa. Istoosi ruux walbaba, adigu istoosi, cid kale ha u kicin, adigu istoosi, salaada tuko, soonkii la imow, akhlaaqdii kale la imow. Intaas waxaan kaga baxaynaa kelimadii muxuu ahaaye muxuu ahaye baraarujinta Alla ka cabsiga iyo bisha Ramadaan fadligeeda.
Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.